Waxaa musharaxnimadiisa ku dhawaaqay Maxamed Cilmi Afrax oo loo yaqaano Damdamle, wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu taagan yahay musharax xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Kooxda ololaha musharaxa ayaa waxa ay sheegeen markii ay la tashiyo dhinacyo kala duwan yeesheen inay muhiim noqotay in mudane Maxamed Cilmi Afrax oo Damdamle loo yaqaano muddo dheerna ka shaqaynayay Galmudug islamarkaasna mar isku sharaxay maamulkaasi ay muhiim tahay in uu isku soo taago mar kale xilkaasi, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Shukri oo ah madaxa istaraatiijiyadda ololaha musharax Damdamle oo si toosa warqadahani usoo gaarsiiyey xafiiska Dalsan TV ee magaalada Nairobi. War-saxaafadeedka Damdamle ayaa lagu xusay baahida loo qabo hoggaan tayo leh, isagoo yidhi caqabadaha ugu weyn ee hortaagan horumarka Galmudug waa hoggaan la'aan. Dadku waxay u qalmaan sida maanta Galmudug iyo deegaanadeeda ay yihiin si kasii wanaagsan. Hadalka musharax Damdamle ayuu ku yidhi waxaana iga go'an in aan samata bixiyo Galmudug islamarkaasna horumar waara aan gaarsiiyo. Musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Cilmi Afrax oo Damdamle loo yaqaano ayaa docda kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay inay Galmudug ka jiraan, waxaana uu sabab uga dhigay inay jiraan dhibaatooyin dhinaca khilaafaadka beelaha, kaabayaasha dhaqaalaha oo liita, caafimaadka iyo waxbarashada oo aan ku filnayn, iyo weliba kooxaha argagixisada ah oo inta badan haysta deegaanada Galmudug. Waxaana uu sheegay qodobadaasi kor ku xusan dhammaantood inuu wax ka qaban doono islamarkaasna uu kasoo dhalaali doono. Damdamle maaha markii ugu horreysay oo uu kasoo muuqdo siyaasadda deegaanada Galmudug, waxa uu leeyahay khibrad dheer sida warqadani ku xusan. 2015 ilaa iyo 2017 waxa uu soo noqday wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug. Ka hor inta uusan xilkaasi qaban waxa uu la soo shaqeeyey hay-adda laanqeyrta cas ee caalamiga ah ICRC ee Soomaaliya 2004 ilaa iyo 2014 ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay xafiiska warfaafinta ee musharax Maxamed Afrax Damdamle. Musharaxa ayaa taageero kala duwan ka fidiyey deegaanada Galmudug, wuxuuna la soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga oo ay ka mid yihiin IOM, UN Habitat iyo kuwo kale oo gurmadka iyo weliba horumarinta bulshada ka shaqeeya. Damdamle taariikhdiisa waxbarashada ayaa waxa ay ahayd mid markaasi qoto dheer, waxaanu shahaadada koowaad ee ganacsiga ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasi oo uu wax ku bartay sanadihii 1986 ilaa iyo 89kii. Waxbarashadiisu waxa uu ka qaatay degree post graduate degree in sustainable development oo uu ka qaatay kulliyadda Oriental and African Study SOAS jaamacadda London intii u dhexeysay 2015 2017. Ugu dambeyntiina Maxamed Afrax Damdamle waxa uu ku tartamay doorashadii 2015kii, waxaana uu ahaa musharaxa ugu cadcadaa isagoo isbahaysi iyo garab istaag ku taageeray Cabdikariin Guuleed oo soo noqday madaxweynaha Galmudug oo ku guuleystay doorashadaasi ka dhacday Galmudug 2015. Oo haatan 2024 mar kale garowsaday musharaxa ayaa lagu yidhi inuu isku soo taago xilka ugu sarreeya Galmudug kadib markii habacsanaan baahsan ay ku timi nidaamkii iyo ujeedooyinkii loo dhisay maamulkaasi. Musharaxa ayaana waxa uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono doorashada Galmudug ayaa fooda soo saaran. Musharaxuna waxa uu ka mid noqon doonaa dadka markaasi u tartami doona oo halkaasi kasoo muuqan doona doorashooyinka soo socda ee maamul goboleedka Galmudug. Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.